Golaha deegaanka ee degmada Burco oo kalfadhigii 20aad ku yeeshay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa la kulmay qaar ka mida ganacsatada iyo ururada bulshada ee gobolka Togdheer, waxaanay ka wada hadleen sidii bulshada looga wacyigelin lahaa faafitaanka xanuunka koronafayras. Waxaana kalfadhigani faahfaahin ka bixiyey xoogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kalfadhigaasi wuxuu daaranaa sidii looga hortegi lahaa ama loogu diyaargaroobi lahaa xanuunkan coronavirus ee caalamka aafeeyey. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilaahay runtii inaan noo keenin, inta uu hayana ka dulqaado. Kalfadhigaasi arrimo badan baa lagu gorfeeyey. Wixii hore loo qabtay ee degmadan iyo dowladdan hoose ay qabatay baa lasoo bandhigay, ama wacyigelin ha noqoto ama nadaafadda fayadhowrkeedii kor loo qaaday ha noqoto, iyo waxyaabihii ay gobolka iyo degmadu isla kaashadeen iyo wasaaradda caafimaadku halka uu maanta marayo iyo wixii aynu u baahanay in hore looga socdo. Kalfadhigu wuxuu daaranaa qodobada noocaasa. Waxaa la isa gartay in guddi guud la sameeyo oo degmada ah, dabeetana guddidii guud ee heer gobol runtii iyadana ee wasaaradda caafimaadka si guud loo wada duulo oo tiim qura la noqdo oo dabadeetana laga wada qayb qaato sidii looga hortegi lahaa xanuunka runtii caalamka aafeeyey. Waxaanaanu isla garanay wixii hore loo qabtay mooyaane wixii dambana in insha Allahu tacaala la dardargeliyo. Dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, war cidda loo danaynaya ee caafimaadkeeda laga danaynaya ee nolosheeda laga danaynaya waa adiga iyo qoyskaaga iyo naftaada.
Kalfadhigan golaha degaanka, maamulkaygii fulinta dowladda hoose, ganacsatadii, dhallinyartii ururada kala duwanayd, wasaaraddii caafimaadka, arrimihii bulshada, culimaaudiinkii, ummaddii reer Burco anwaacdii ay tahayba ay ka soo qayb gashay. Waxauu runtii maanta ku saabsanaa oo aanu go'aankama dambaysana ku gaadhnay inaan horta sii labanlaabno wacyigelinta dadka aanu u sheegayno dadweynaha iyaga reer Burco ama gobolkan Togdheer. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga nabadgeliyo xanuunkan aafada dunidii oo dhan ka qaylisiiyey. Ilahay baynu ka barnaa subxana wa tacaala inuu naga nabadgeliyo. Waxaanu leenahay kalfadhigaa maanta midhihiisu wuxuu noqday in guddi kala nooca aanu meeshii ku magacawnay, in aanu la shaqaynayno guddiga gobolka ee barsaabku magacaabay ee ka hortagga cudurkan. Ilaahay subxaana wa tacaala inooma keeno. Waxaan si ku wacyigelinaynaa oo bulshadeeda reer Burco ku wacyigelinaynaa oo mar kasta waajib nagu tahay. Burco waa magaalo madaxdii labaad ee dalka, waa magaalo weyn, waa magaalo populationkeedu badan yihiin. Waxaan doonaynaa in nalaga gacan siiyo oo dadku nagala shaqeeyaan nadaafadda. Qodobka kale halka ka sheegaya waxa weeye waxyaabaha dhalinyartu caadaysatay ama dadka qaarkood ganacsato ka dhiganayaan aan dhowr jeer halkan ka sheegnay ee dadka suuqyada ku kireynaya, carruurta kaga kireynaya TV-ga Hindiga, waa waxyaabaha Ilaahay naguma keena faafitaanka xanuunkan. Annagana wixii khasab iyo kala kaxayna hanagu kalifina, idinkuna inana maqashaan oo aa qaadataan oo aa weelaysaan wixii danteennu ku jirto.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.